Allah u naxariistee, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug lagu dilay Xasan Quuri oo ahaa laba xidigle ka tirsanaa booliiska Galmudug, xilliyo kala duwanna soo noqday taliye ku-xigeenka booliiska degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo degmada Guriceel oo isla gobolkaasi Galgaduud ka tirsan. Nin la sheegay inuu hubeysnaa ayaa xabad kaga dhuftay wadnaha xilli uu ku sugnaa xaafadda Horseed meel aan ka fogeyn isbitaalka weyn. Waxaa sidoo kale dhaawac ah gabar sarkaalku la joogay xilligaasi uu falka dhacayay. Booliiska ayaa ku raad jooga ruuxa falkan geystay oo tan iyo xilligii dhacdadu ay dhacday waxaa socda howlgallo lagu baadigoobayo dambiilihii falkaasi ka dambeeyay. Allah u naxariistee Xasan Quuri dadka yaqaanay waxay ku tilmaameen nin door wanaagsan ku lahaa nabadda iyo kala dambeynta haatan ka jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana xilliyo kala duwan mas'uuliyiintii isaga kala dambeysay booliiska ay u garteen inuu ka shaqeeyo qayb ka mid ah xasilinta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo degmada Guriceel oo isla gobolkaasi ka tirsan. Xasan Quuri waxa uu sidoo kale ka mid ahaa saraakiishii xilliyadii kala duwanaa ee kooxda Al-Shabaab dagaalada lagula jiray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud door muhiim ah ku lahaa isku dubaridka iyo sidoo kale howlgelinta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaano ka tirsan Galmudug oo kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamay. Waxa uu sidoo kale ahaa sarkaal firfircoon oo deegaanada colaadda ahliga ay ka dhacaan madaxda Galmudug qaybo ka mid ah ay u wakiilan jireen soo gabagabeynta iyo kala dhexgelinta beelahaas, waxaana jira dhowr dagaallo oo kala duwan oo ahli ah kuwaas oo raggii uu ku baxay qayb ka ahaa isla markaana xal laga gaaray. Maamulka Galmudug ayaanan weli wax war ah ka soo saarin dhacdadan iyo haddii gacanta lagu soo dhigay ninkii ku eedeysnaa dilka marxuumkaasi.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.